Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta iyo walaalada ku xiran channelka Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba channelkiinii la magac baxay Somali Network Classroom. Waxay noo socday courseskeenii la magac baxay DS ama Digital Security, on kaga wareemanay qodobada ugu muhiimsan ee qofka raba cyber security-ga inuu barto ama si guud ahaanba raba inuu computerkiisa uga ilaaliyo khataraha inuu barto. Tutorialkani ayaa noo marayay, tutorialkii sagaalaad ayaa nimanka ka qaadayna maanta. Waxaanu maanta dhiganaa milala spyware. Spyware waxyaalaha su-aalana commentkeed noogu reebi karaysaa ee waxyaalaha aadka daruurigana somnetclass@gmail.com ayaad noogu soo sheegaysaa. Haddaan gudaha u galnaa spyware, spywareku saan ogsoonahay waa malicious software, waa software ama barnaamij dhibaato wata wey. Haddaad maqashay barnaamijka soo malicious, almacna faa'iido male wey, waa unwanted. Spywareku waa malicious software, barnaamij dhibaato wata kaasoo entry soo gala ay user's computer, isticmaala computerka, computerkaaga ayuu soo gelayaa, idan la-aan buu kusoo gelaya, oo waayo ma jirta cid jecel barnaamij dhibaato le inu computer kusoo deji. Markaa without permission, ogolaansha la-aan ayuu computerkaaga kusoo gelayaa. Barnaamijkani ama spywarekan ayaa wuxuu yahay most common threats, khataraha ugu badan barnaamijkii kasoo gaarhaan to internet user, dadka internetka isticmaala. Waa barnaamijka ugu badan ee dadka internetka isticmaala saameeya weeyaan. Waayo wuxuu kale on install, marka barnaamijkan computerkaaga uu kusoo dego, install markuu kusoo install garo, wuxuu monitor, wuxuu muraaqabeynaya, wuxuu duubayaa internet activity, qofka internetka isticmaalaya internetka waxyaalu ka qabanaya. Haddii doonto YouTube ha YouTube-ka ka daawo, haddii doon website-ada ha soo booqdo, barnaamijyada ama website-ada kala duwan oo qofkani uu bahalaynayo, uu booqanayo ayuu monitor garaynaya, muraaqaba ku sameynaya oo idaara ama control u duubaya qofku. Laakiin ma ogsano barnaamij mar walba website buu dhiibi, laakiin war uma hayo in barnaamijkan uu duubayo waxyaalahan qofku qaban internet activity ku dhex qaban. Tallaabada labaad uu qabanayo, tracks, wuxuu dabagelayaa login credentials, aqoonsiyada diiwaangeliya, aqoonsiyada diiwaangeliya. Waxaa dhacda marka website aad qabatid, waxaa websiteyada qaar kaaga baahan yihiin inaad account ku samaysatid. Accountiyada markaad ku samaysanaysid ama aad ku sign up garaynaysid, barnaamij kale spyware wuxuu sameynayaa inuu ogaado accountiga aad u adeegsatay markaad website-ka qabatay. Tallaabada saddexaad oo uu qabanay waxaa spies, wuxuu jaasuusayaa waxyaalahaas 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 المعلومات ذات الحساس، macluumaadka aadka u xasaas. Shaqo uu saddex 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 shaqo ugu badan uu qabto maxay? It monitors internet activity. Hadday daawato qabanaysa, hadday daawato qabanaysa, hadday daawato video, hadday noqoto waxaa la soo degso, waxyaalahaasoo monitor buu ku sameynaya inuu duubo. Tallaabada labaad aan ku sheegno maxay? Isdiiwaangelin aqoonsiyeed ee websiteyada iska diiwaangelinaysid ama iska diiwaangelinaysid courseyada internetka lagu bixiya kamid a, accountiyadaad ku samaysaysa kuwaana uu track garaynaya, uu dabagelaya. Talaaba saddexaad waa maxay? Wuxuu jaasuusayaa macluumaadkaaga xasaaskaad internetka ka daawan jirtay. Tusaale oo kale, waxaa tahay nin shirkad u shaqeeya, deetana shirkadii ayaa kusoo dirtay macluumaad. Macluumaadka markaad daawanaysid ama aad kari ka falcelinaysid, waxaasoo dhan waa uu jaasuusayaa. Qodobkaa markaan ka gudubno, barnaamijka la yidhaha spyware, barnaamijkii ugu caansanaa ee loo adeegsado spyware ahaan magiisa waxaa loodhan jiray Phone Spy. Maxaa la dhahaa Phone Spy? Phone Spy wuxuu tusaale yahay, aan eegno, igaraalahow, Phone Spygu wuxuu tusaale yahay barnaamijka la dhaha spyware viruska ayuu tusaaley. Waa barnaamij ka mid a barnaamijyada spywareka, fikradda spywareka xambaarsan, kaasoo waxaan la ahay kaasoo britain garaynaya, kaas oo weeraraya mobilada applicationkaaga heleela, mobilada applicationkaaga ku dhaca ayuu Phone Spygani uu attack garaynaya.
Siduu u helo una access gareeyo una saameeyo Android mobile deviceka, qalabkaaga Androidka ah imala socda, Androidkaaga ah ayuu saameyn ku yeelanaya. Marka phone spy haddii lagu waxa leedahay waa mid kamid ah tusaalayaasha xambaarsan fikradda barnaamijka lala spyware viruska, kaasoo applicationada mobilka Androidka la yidhahdo applicationada ku jira dhibaato u geysta. Siduu dhibaato ku geysanaya waxa weeyaan, allows wuxuu ogolaanayaa threat, khatar, threat actors. Threat actors haddaad maqshid waa hackers. Threat actors haddaad maqshid waxay afsalo ku noqonaysa waa actorada khatara oo laga wada hackerska. Ayuu u ogolaanayaa barnaamijka lala phone spy inay iyagoo dabadda ka jira mobilkaaga ay controlaan, kana xaadaan xogta ku jira, kana xaadaan xogta ku jira. Marka phone spygu waxaad ka xifdiyeysaa ko, phone spygu waa mid kamid ah tusaalayaasha spyware viruska, kaasoo attack gareeya mobilada Androidka ah, kuwa iPhone-ka ma waa kuwa Androidka ayuu attack gareeya. Faa'iidadiisana waxa weeyaan in hackerska awood u yeeshaan inay mobilkaaga aad gacanta ku haysad warbow hayn inay dabadda ka xukumaan, ay fileka doonaan soo gudageliyaan mobilka, fileka doonaan ay kala baxaan, numberka doonaan ka qaraacaan, numberka doonaan iska daaya, adoo mobilka waa lagu leeyahay ayay ka dhigan tahay. Final, ugu dambeyn, intaas ayaan kusoo gabeynaa videogan. Waxaad fahantay spyware-kuni kamid yahay barnaamijyada khatarta ah ee computerkaaga haleela, kaas oo ujeedadiisa saddex shay: inuu bahaleeyo waxyaalaha internetka, dhaqdhaqaaqa internetka ku dhex samaysa inuu record gareeyo, hadday noqoto isdiiwaangelinta aqoonsiyada websiteyada iska diiwaangelinaysa inuu iyadana track gareeyo oo dabagalo, ta saddexaadna inuu macluumaadka xasaasiga iyagana uu jaasuuso. Intaasaan kusoo kobinaya videoga ka xiganta ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.